Nin 47 jira oo bukaana ayaa lagu xidhay magaalada New York ee dalka Maraykanka kadib markii uu xaday gaadhi nooca gargaarka degdega oo isaga qudhiisa lagu geeyey cusbitaal. Gaadhiga ambalaaska ayaa la dhigay meel dhow cusbitaalka iyadoo aan la qufulin daaqadaha, isla markaasina aan laga saarin furaha. Ninka bukaankaa oo ogaa arrintaasi ayaa daaweyntu markii ay u dhammaatay ka soo baxay cusbitaalka, isla markaasina waxa uu kaxaystay gaadhiga, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP oo xiganaysay booliska. Booliska ayaa eryaday gaadhiga isagoo maraya meel masaaf ahaan ka fog 40 kilomitir cusbitaalka, waxaana ay adeegsadeen qalabka GPS-ka loo yaqaano gaadhiga ku xidhnaa. Kadib wakhti badan oo la isbaacsanayay ayaa waxay ciidanku gacanta ku dhigeen ninka markii ay ciladi ku timi mid ka mid a taayirada gaadhigu ku soconayay. Eedaysanaha ayaa waxaa la geeyey xabsi ku yaala magaalada New York, waxaana lagu soo oogi doonaa dacwada inuu ku kacay xatooyo hanti aanu lahayn oo weliba isaga gargaar loogu fidinayay. Dhacdadani oo ah mid uguba ayaa warbaahinta dunidu ay faallaynaysay saacadihii u dambeeyey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.